Sala Allahu calayhi wasalam. Marka koowaad eeb baynu u mahadnaqaynaa oo aynu halkan fadligiisa ku joogno. Mar labaadka waxaan salaan ballaadhan u dirayaa bulshada ballaadhan ee halkan isugu timid ee ka soo qayb gashay ikraamka iyo casuumadda loo sameeyey ugaaska beelaha Gadabuursi, Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble, taas oo ay ku ikraameen beelweynta Axmed Sheekh Isxaaq Toljecle. Munaasabaddu waa munaasabad dhaqan, waa soo dhoweyn lagu ikraamay ugaaska beelaha Gadabuursi. Beesha maanta halkaa casuumadda fidisay waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Anigoo ku hadlaya afka madaxda dhaqanka iyo duqayda reer Awdal ee beelaha Gadabuursi, waannu idinka mahad celinaynaa casuumaddaa ballaadhan ee aad u fidiseen ugaaska iyo madaxda la socota iyo madaxda dhaqanka iyo marti sharafta kale ee ballaadhan ee halkan ku sugan. Intaa markaan halkaa kaga gudbo, waa maalintii saddexaad casuumaddan aan joognaa, waa tii saddexaad. Kuwo kaloo badanna waa soo socdaan. Casuumadahaasi badani waxay caddaynayaan sida aynu u nahay walaalaha ee aynu isu tixgelinno ee ay wada dhalashada iyo walaaltinimadu inooga dhexayso. Annaga kabeel ahaan, Gadabuursi ahaan, casuumadda ballaadhan ee ugaaska loo sameeyey, kuwii hore loo sameeyey iyo tamaanta aan joogno iyo kuwa soo socdaaba waxay nooga dhigan yihiin qiimo weyn. Aad iyo aad iyo aad baannu uga mahadnaqaynaa. Hal qodob baan doonayaa inaan saxo. Dadku inta badan wuxuu yidhaahdaa ugaaska guud ee beelaha Gadabuursi. Ugaas guud oo beela Gadabuursi ma lihina, hal ugaas baan leenahay oo waa ugaaska beelaha Gadabuursi, waa Ugaas Cabdirashiid Ugaas Rooble Ugaas Doodi. Dadku markuu leeyahay ugaasyo badan ayuu ka guud sheegaa. Taasi waa iga xasuusin. Kaftan badan baa halkan ka jiray oo maanta anigu waxaan ku gaabsanayaa, maadaama hadalna nagu soo badnaayoon baryahan hadlaynay, in kalena noo dhiman tahay oo badan oo laga hadli doono, inaan dadka aanan wakhtiga ka lumin. Aad iyo aad baan uga mahadnaqayaa casuumadda mar labaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.